Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba masdaawashada fideogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa maanta iskale. Saaxiibayaal, caawa waxaa noo wadaa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badan ayaa caawa noo wadaa, ee weliba aadka iyo aadka loo hadalhayo, anigana iga yaabay. Sida aad wada arkaysaanba, saaxiibayaal, waxa aad ogtihiin ama sida aad kasoo aragteenba thumbnailka, ninkan aad arkaysaan waa Qalam, ninkan aad arkaysaanna waa Najiib. Haddaba labadaas nin waxay joogeen wadanka Jarmalka, waxayna ku dhiganayeen show. Sababtaasna waxaa lahaa sababay haddaad maqasho Ilkaas Qays baa sababay, oo macnaha sababta iyo waxoo dhanba ay ka bilowdeen. Marka labada show waxay ahaayeen calaa foorje ahaayeen, labada nin ay isku foorjeynayeen, ayagoo macnaha doonaya in uu nin kasta uu la soo baxo cudud iyo awood uu macnaha uu meesha ku leeyahay ay ku muujinayaan. Macnaha markii dambe waxay u digi rogatay arrintani iyo waxaan oo dhan waxay bees u yeelatay macnaha ama ay salka dhigatay qabiil bay yeelatay. Macnaha waxay noqotay nin walbaba inuu qabiilkiisa dabada la galo. Marka haddaba adugu markii dambe adugu waxbaa isbedelay, sidii yacni wax nin walba sidii wax rabay ooma noqonin. Haddaad arkaysaan macnaha showgan haddii la dhaho macnaha Isaaq bes ah ayaa gelaya, waxaa laga yaabaa dad badan inaan ahaanin. Sidoo kale kanna haddii la dhaho qof kasta ma gelayo, waxa macquul ah inuuna showgiisu wax macnaha nafla una ahaadeen. Laakiin haddaba, saaxiibayaal, dadku aad iyo aad bay uga hadlayaan oo labada dhinacba aad iyo aad baa looga hadlayaa. Kulley qof ayaana libinta la siiyey oo dadku already ay macnaha way qiimeeyeen. Dadku garanaysaa, shacabku already wax way qiimeeyaan. Marka hadda labadooda qof ku wata waa la garanayaa. Showgaasna almost wax qiyaasahay 20 beri waa la buunbuuninaya, social media aad iyo aad baa loo wada hadlayay. Haddaba ugu dambeyntii, horta labada nin mid bay ku kala duwan yihiin. Labada nin mid bay ku kala duwan yihiin. Showgan sida u dhacay, labada ninba say u dhaceen iyo populationka waa ka hadli doonaan, laakiin labada nin waxbay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, ninna waa tiktoker yar oo wuxuu leeyahay akoon yar oo user oo uu kasoo hadlo, intuu maarata microphoneka afka saara ayuu kasoo hadlaa, fikradihiisa iyo ideyihiisa iyo waxa marka uu aaminsan yahay ama arrimaha bulshada ayuu kaga hadlaa. Ninna waana tiktoker oo waa la mid oo arrimaha bulshada waa ka hadlaa, tiktokerna waa ku jira, waana fanaan, waa nin musician oo artist ah macnaha. Marka horta labada nin different u dhexeeya horta waa ninka waa saas. Ninkan heesuu qaaday, ninkasta heesa ma qaaday. Waxaa kaloo, saaxiibayaal, ay ku kala duwan yihiin labada qabiil ee kasoo kala jeedaan ayaa laba macnaha labadaba different ayaa u dhexeeya. Halka different u dhexeeya waxay tahay, beesha Isaaq waxay ku fiican yihiin ama aadka ay u jecel yihiin macnaha waa dad faneed, dad faneed weeye, waa reer faneed, dad macnaha waxa weeye fanka aad iyo aad u jecel weeye, ehlu fan weeye. Dadkanna ehlu fan way yihiin, laakiin waa looga badan yahay bahasha macnaha xagga fan haddii la dhaho, ehlu fan aad too much ma aha. Waa laga yaabaa xagga diinta inay too much ku noqdaan, laakiin xagga maaragtay fanka waa looga badiyaa. Haddii ay noqoto xataa Hawiyaha hadday noqoto iyo Soomaalida kale, nimanka iyo duurku fanka waa ehlo fan oo meesha show lagu sheegayo kulli Shiikhi Shariif waa xaadiraya. Taasaa horta differentiga inoo dhexeeya waa midkaas. Waa xaqiiqda dhabta in la sheegayna, macnaha anigu ma afeefanayo, been lama sheegaya, laakiin waa waxyaabaa dhabtaa. Tusaale kale waxaan kaaga soo qaadayaa hadda xalay laba show baa dhacday. Labada show maxay ahaayeen? London show baa ka dhacay, saasaa lasoo siiyey. Yaa soo galay? Isaaq oo keliya. Inkastoo dee dadka ay maarata dadka kalena haba yaraadaan hadda doonaan, laakiin adugu Isaaq waa u badnaa. Haye, Jarmal yaa soo galay? Dadkoo dhan way wada ahaayeen, laakiin waa u yaraayeen, Isaaq bay ahaayeen. Saasay soo wada noqdeen. Macnaha wixii uu joogay oo dhan meel kastay ka wada imaanayaan, fanka meeshaas imaanayaan. Sidoo kale hadda Hargeysa Khadarkayo baa hadda show ku leeyahay, waa arki doontaan. Macnaha dadkaas waa dad ehlu fan weeyaan, showga way gelayaan, lacagta way bixinayaan. Horta taas way ku fiican yihiin oo xagga fanaaniinta dadka aada u soo dhaweeyey weeyaan, oo ehlu fanka oo fanka aada u soo dhaweeyaan. Marka labada show, saaxiibayaal, horta haddii xaqiiqda dhabta la sheego, dadkuna kolley de way arkayaan, wixii de way wada arkayaan. Labada nin show bay dhigteen, labada showba kolley waa la soo galay oo labadaba waa la imaaday oo population waa imaaday, laakiin ka Najiib ayaa dad badnaa oo ka population badnaa haddii la fiiriyo. Ilaan labada show isku meelna kama, macnaha laba meelood bay kala dhaceen. Marka populationkuna dee khasab way kala badnaanayaan, way kala yaraanayaan. Marka ninkan population yar baa soo galay, maadaama dad fanaan uuna ahayn, fanaanna uuna casuumin meesha. Waxa macnaha fanaanka muuna casuumin, wax fanaanka muuna casuumin. Waxa kaliya oo la sameeyey oo kaliya waxa ay tahay wax fanaan ma joogin bade. Maxaa la sameynayaa marka?
Tusaale oo kale, hadda haddii la dhaho Qalam baa macnaha waqti lala qaadanaya, muxuu noo akrinaya? Muxuu noo sheegaya? Fanaan ma u aha, noo heesi uma hayo. Dad aad dadka qaar baban aqooninba, dad ba xataa ku bartayba ninkan xataa nin caan si amaba ahaynba, Qalamkan nin caan si amaba ahaynba, ninkana nin fanaana buu ahaa. Haddii waa xaqiiqda dhabta haddii laisku sheegayo, nin fanaan si ahaan jira oo musician oo artist ahaa oo dadkoo dhan ay heesiis u dhegeystaan, iyo nin TikTok bas ku kooban oo TikTok xataa dad badan aanan aqoonin, population badan aanan aqoonin, dee isku mid ma, walaalayaal? Maxaa beenta la sheegaya? Ilaahay baa macnaha Ilaahay baa nacdaabaye ya, maxaa beenta laiskugu sheegaya? Marka calaa kulli xaal, labadaa nin xagga showga waa ku kala badnaayeen, xagga fanka iyo maanku sidoo kale waa ku kala badnaayeen. Share outka waxaasoo dhan labadooduba isku mid bay ka ahaayeen, inkastoo garanaysaa xataa showgii ninkaa Najiiba xataa dad baa mic qaatay. Baabullah Maftuux waxaan arkay mic caadi qaadanayo dadka macnaha karbaashi. Marka saaxiibayaal, war guuleystaniyo labadiinaba guuleystaniyo, aniga waxba igama gelin wixiina, aniga waxba labadiinaba. Labada nin basay u dhaceen iyo populationka waa ka hadli doonaa, laakiin labada nin waxbay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, ninna waa TikToker yar oo wuxuu leeyahay akoon yar oo user oo uu kasoo hadlo, intuu maarata microphoneka afka saara ayuu kasoo hadlaa, fikradihiisa iyo ideyihiisa iyo waxa marka uu aaminsan yahay ama arrimaha bulshada ayuu kaga hadlaa. Ninna waana TikToker oo waa la mid oo arrimaha bulshada waa ka hadlaa, TikTokerna waa ku jira, waana fanaan, waa nin musician oo artist ah macnaha. Marka horta labada nin different u dhexeeya horta waa ninka waa saas: ninkan heesuu qaaday, ninkaas heesa ma qaaday. Waxaa kaloo, saaxiibayaal, ay ku kala duwan yihiin labada qabiil ee kasoo kala jeedaan ayaa laba macnaha labadaba different ayaa u dhexeeya. Halka different u dhexeeya waxay tahay, beesha Isaaq waxay ku fiican yihiin ama aadka ay u jecel yihiin, macnaha waa dad faneed, dad faneed weeye, waa reer faneed, dad macnaha waxa weeye fanka aad iyo aad u jecel weeye, ehlu fan weeye. Dadkanna ehlu fan way yihiin, laakiin waa looga badan yahay bahasha macnaha xagga fan haddii la dhaho, ehlu fan aad too much ma aha. Waa laga yaabaa xagga diinta inay too much ku noqdaan, laakiin xagga maaragtay fanka waa looga badiyaa. Haddii ay noqoto xataa Hawiyaha hadday noqoto iyo Soomaalida kale, nimanka iyo duurku fanka waa ehlo fan oo meesha show lagu sheegayo kulli Sheikhi Shariif waa xaadiraya. Taasaa horta differentiga inoo dhexeeya waa midkaas. Waa xaqiiqda dhabta in la sheegayna, macnaha anigu ma afeefanayo, been lama sheegaya, laakiin waa waxyaabaa dhabtaa. Tusaale kale waxaan kaaga soo qaadayaa hadda xalay laba show baa dhacday. Labada show maxay ahaayeen? London show baa ka dhacay, saasaa lasoo siiyey. Yaa soo galay? Isaaq oo keliya, inkastoo dee dadka ay maarata dadka kalena haba yaraadaan hadda doonaan, laakiin adugu Isaaq waa u badnaa. Haye, Jarmal yaa soo galay? Dadkoo dhan way wada ahaayeen, laakiin waa u yaraayeen, Isaaq bay ahaayeen. Saasay soo wada noqdeen, macnaha wixii uu joogay oo dhan meel kastay ka wada imaanayaan, fanka meeshaas imaanayaan. Sidoo kale hadda Hargeysa Khadarkayo baa hadda show ku leeyahay, waa arki doontaan. Macnaha dadkaas waa dad ehlu fan weeyaan, showga way gelayaan, lacagta way bixinayaan. Horta taas way ku fiican yihiin oo xagga fanaaniinta dadka aada soo dhaweeyey weeyaan, oo ehlu fanka oo fanka aada soo dhaweeyaan. Marka labada show, saaxiibayaal, horta haddii xaqiiqda dhabta la sheego, dadkuna kolley de way arkayaan, wixii de way wada arkayaan. Labada nin show bay dhigteen, labada showba kolley waa la soo galay oo labadaba waa la imaaday oo population waa imaaday, laakiin ka Najiib ayaa dad badnaa oo ka population badnaa haddii la fiiriyo, ilaan labada show isku meelna kama, macnaha laba meelood bay kala dhaceen. Marka populationkuna dee khasab.